Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran, Jumca mubaarak. Kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Haddaa horey la joogto waa mahadsantahay, haddaa cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawow channelka. Channelkaaga waaye. Waxaan iga codsanaya inaad channelka kor igugu qaadin. 5000 wax yar ayaa nooga dhiman, insha Allah. Waxaan rajaynayaa intii wiiganayta ka dhiman mise wiiga dambeeta hadduu Ilaahay idmo inaana gaarsiin doontiin. Isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sameysanaynaa misir. Misirtan isticmaali doono misirtan brownka waaye. Misirtan aada ayay u wanaagsan tahay, benefit badan ayay leedahay. Google hadaa gashid ood ku qortid kamandena waa la dhahaa, waxaad arki doontaa wax badan oo nafaqa ay leedahay. Aada ayay u wanaagsan tahay, ka faa'iideysi wacan asxaabey. Baaquli aan soo qaatay, 2 koob oo misir ayaan kusoo shubtay. Qiyaasta familkaaga ayay ku xiran tahay. Si fiican ayaan iskaaga dhaqaya. Markii labaad aan dhaqayo waaye. Badanaa misirta wasaq ayay leedahay, dhagax ayay leedahay, marka si fiican iskaaga xul qashinka markaa ka bixisid kabacdi. Ani sida iyadeed kuma soo shubin qashinka mise dhagaxa. Markaan ka bixiyay kabacdi ayaan soo dhaqday. Sida arka haysid ayaana usoo dhaqday ilaa 3 jeer ay wasaqda ka baxday. Kadib digsi ayaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubtay 2 litar oo biyo ah. Biyihii way noo soo bureen. Kadib waxaan ku darsanaynaa misirtii aan soo dhaqanay. Misirta meel walba waad ka heli kartaa, supermarketyada waad ka heli kartaa, dukaamada lagama waynayo. Marka aad bay u wanaagsan tahay, wax kastana waad ku bedelan kartaa. Quraac waad ka dhigan kartaa, qado waad ka dhigan kartaa, casho way ku noqon kartaa. Marka bariiska biyaha ayaan inta ku cabiranahayaa, indhahana waan ka qiyaasaa, balse qofkii ay dhibaysa bariiska inuu furfur u noqdona waan uga faa-iideynayaa. Mar walba waxaa fiican galaaska mise koobka biyaha ku cabiratid mise aa bariiska kusoo cabirtid, midka isaga ah inaad biyaha ku cabirtid. Haddaa bariiska ku cabirtid 2 galaas, kaas isaga uun biyo kusoo cabiro ilaa iyo 3 galaas, bariis furfurna wuu kuu noqonayaa. Hadda bariiskii ayaan ku cabiranaynaa. Biyihii sida ogaanta ayaan kusoo boganay. 5 galaas oo biyo ayaan digsi kusoo shubay. Halkanna waxaan kusoo shubtay 3 galaas oo bariis. Sidaa arkaysiin, misirtii ayaan kusoo laabtay, way buri haysaa, si fiicanay usoo kari haysaa. Weli waxbaa u laaban, biyahaas inay dhammaysato waaye. Sidaas ay la soconaysiin asxaabey. Bariiskii ayaan soo dhaqanaynaa markanayto. Bariiskaan isticmaalahayana waa bariiska Fatma. Fatma waa waxaan isticmaalaya, laakiinse waxaan aaminsana bariis walba bariiskuu ahaadaba biyaha haddaa iska qiyaastid, bariiskana aada si fiican galaaska mise weelka aada isticmaashay aada kusoo qiyaasata biyaha, bariis furfur inaad kasoo tuuranaysid. Biyihii way noo soo bureen, bariiska ayaan kusoo darsaday. Kadib cusbo ayaan ku darsanaya 2 qaado cusbo, tastigaaga ayay ku xiran tahay. Kadib saliid ayaan kusoo darsaday. Waxaan rabaa marka qudaartan inaan ku darsado bariiska. Karooto hal xabo oon soo yaryareeyay iyo waxaan kusoo darsaday digirta cagaarta ah. Haddaad rabin waad iska dhaafi kartaa. Marka bariiska waxaa fiican marka horeeto saliidda iyo cusbada aad ku daratid inaad si fiican markaa uun u walaaqdid. Kadib ha walaaqin, bariiska wuu ka jajabaya. Sidaa un ku dhaaf ilaa isagun biyihiisa gursad. Misirti biyihii way soo gursatay, maasha Allah. Marka kadib waan dallacan doonaa. Bariiska sidaa ayuu u karihaya, waxna maan walaaqin, mar labaad maan walaaqin, sidaas ayaan ku dhaafay. Kadib pan ayaan dabka soo saartay, saliidaan kusoo shubtay, basal ayaan kusoo darsaday. Waxaan ku darsanayaa xawaaj, waxaan ku darsanayaa balbalooni guduudan oo shiidan, xawaaj kaari, huruudo iyo waxaan ku darsaday mix spices. Mix spiceska wuxuu leeyahay heel iyo qorfo iyo waxyaalo badan ayuu leeyahay, caraf ziyaada ayuu u yeelayaa. Cusbana waan ku darsaday sidaa arkaysan asxaabey. Kadib waxaan soo shiiday yaanyo 3 xabo ah, waan kusoo darsaday. Yaryariisay ahayd saddexda xabo, haddii 2 xabo oo weyn heli kartidna waad kusoo darsan kartaa. Waxaan ku darsanayaa yaanyo shiid. Yaanyo shiidda haddaad rabin qasab ma aha, waad iska dhaafi kartaa. Yaanyo shiid hal xabo ayaan kusoo darsaday, haddii aad u baahneen waad iska dhaafi kartaa.
Waxaan kusoo darsaday misirti. Maasha Allah, inaba caadi ma aha qadadanito. Waa qada simple, waa qada nafaqo badan qabto. Misirta aad bay nafaqo badan u leedahay, rag iyo dumarba aad bay ugu wanaagsan tahay. Guglaha gal, adaaba arki doontaa wixii faa-iida ay leedahay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaan kusoo darsaday kabsar. Kabsar hal xabo weyn aan soo jaro aan soo yaray ayaan kusoo darsaday. Sidaa quruxda badan ayaan kusoo boganay. Waad iska dhaafaysaa, dabkaad u yareynaysaa, si qurux badan ayay kuugu soo bixi doontaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Sidaa ayaan kusoo boganay qadadeena. Bariiskii oo furfur ah waad arkahaysaa. Misirtii aan dhinaca kasoo saartay, liintii, basbaas, avakaadho aan ka maqneen. Marka uma baahnid hilib, cunto fuul oo isku dheelatiran waaye. Marka asxaabi, haddaa intan soo gaartay muuqaalka, waxaan kaa codsanaya muuqaalka xaqiisa inaad iska reebtid. Wixii like-ta ahay oo dhaxal uu ulahay muuqaalka iska reeb. Haddaa comment ii reebtidna dhiirigelin ayuu ii yahay. Adigoo raalli ah waxaan kaa codsanaya inaa ii reebtid. Haddaad ii reebi karinna wax dhib e malaha, like-ta un iska reeb. Marka intaan haysanina Allaha siiye, inta haysatana Allah u ziyaadiye, Allah u barakeeyo, Allahuma aamiin. Intaan waqti kale kulmi doon hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.